Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Abriil waa 26, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalo iyo duqeymo aad u xoog badan oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaaladaasi aan eegi doonaa, iyo weliba xogo naxdin leh oo laga soo sheegaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo ku saabsan dadkii ku dhaawacmay ama guud ahaan wax ku noqday dagaalada ilaa iyo shalay ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogo xasaasi ah ayaan idinka haynaa guud ahaan dagaaladaasi kusoo noqday magaaladaasi Laascaanood ee mar kale halkaasi dib uga bilowday, iyo dowladda Soomaaliya ah iyo guud ahaan Soomaalida oo taageeraya dhinac ka mid a dhinacyada isku haya waddanka Suudaan, iyo guud ahaan xiriirkii soo jireenka ah ee u dhexeeyay waddanka Suudaan iyo Soomaalida oo xilligan u muuqda in uu yahay waqtigii ugu xasaasisanaa ama guud ahaan uu marayo xilli Suudaaniyiintu ay doonayaan in ay garab istaag weyn ka helaan dhanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaalada magaaladaasi ka soconaya ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya marba markasii dambeysa. Maalnimadii shalay ayay dagaaladu ka bilowdeen dhanka bari ee magaalada Laascaanood, ilaa iyo maantana waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ay soconayaan oo duqeymo iyo weliba madaafiicda culus laga maqlayo qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Walow dagaalka foolka foolka ahi aanu badnayn, ayaa waxay wararku tilmaamayaan in madaafiic iyo weliba hubka culus ay isku tuurtuurayaan labada dhinac oo halkaasi isku hor fadhiya. Waxaana la sheegay in khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi tan iyo shalay ka soconaya magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaana dhanka bariga. Ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay guud ahaan ay halkaasi waxyeelo ku gaadhsiiyeen ciidamadii deegaanka ama waxay Somaliland ugu yeedho huwanta. Waxaana ay sheegtay Somaliland inay bartilmaameedsadeen dhowr xero oo ay ku lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood ciidamadaasi huwanta ama dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayuu geystay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood tan iyo shalay, waxaana lasoo tabinayaa in qaar ka mid a dhalinyaradii halkaasi ka dagaalamaysay in ay ku dhinteen, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee magaaladaasi Laascaanood. Dhalinyaro dhowr ah oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka ee guud ahaan isku xil saaray inay iska dhiciyaan ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay halkaasi ay ku dhinteen tan iyo shalay dagaalkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxaana ciidamada Somaliland la sheegay inay bartilmaameedsadeen guryo ka mid ah magaalada Laascaanood, kuwaasi oo fadhiisina u ahaa ciidamada Khaatumo ama ciidamada deegaanka ee halkaasi difaacanaya. Waxaa sidoo kale Somaliland ay sheegtay inay bartilmaameedsadeen xeryo ay deganaayeen ciidamada Puntland ee kasoo duulay dhanka Puntland, waa sida Somaliland hadalka u dhigtay. Waxaana ay sheegeen inay burburiyeen xerooyin iyo weliba xarumo ay lahaayeen ciidamadaasi Puntland. Balse dhinaca kale, warar dhiilo leh ayaa laga soo sheegayaa gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ah in guud ahaan la waayay adeeg caafimaad magaaladaasi Laascaanood xilli dagaalku uu soconaya, islamarkaana dad fara badan ay ku dhaawacmeen dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa loo qaaday dhanka magaalada Muqdisho iyo weliba Garowe, balse ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in tiro ka mid a dhaawacyadii iyo weliba bukaanadii shalay kusoo dhaawacmay dagaaladu inay yaalaan cisbitaalada magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah dhiig ayaa loo laayahay, qaar kalena waxaa la sheegay in guud ahaan dawadii iyo waxyaabihii halkaasi lagu dabiibi lahaa la laayahayba. Arrintaasi oo u muuqata inay saameyn ballaaran ku yeelan karayso dagaalada magaalada Laascaanood ka soconaya oo xilligan u muuqda inay dib u bilowdeen, balse haddii la waayo adeeg caafimaad waxay noqonaysaa in ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee dadka deegaanka ee magaaladaasi difaacanayay in ay guud ahaan dagaalkaasi aanay sii wadi karaynin oo ay daryeel la-aan dhanka caafimaadka ah ay halkaasi ugu dhiman karayaan dad fara badan. Waxaana haatan lafteeda la sheegay in khatar badan ay ka jirto gudaha magaalada Laascaanood. Dad ilaa iyo shalay ku dhaawacmay dagaaladaasi soconaya ayaa la sheegay inay cisbitaalada ku jiraan, balse xitaa loo laayahay dawooyin kaalmaati ah ama lagu sii gaadhsiiyey cisbitaalada kale ee magaalooyinka Garowe iyo weliba magaalada Muqdisho. Dhaawacyo culus ayaana ku jiray dhaawacyadii shalay ay wax kasoo gaadheen dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa horey u sheegtay in magaaladaasi Laascaanood ay iyagu siin jireen guud ahaan adeegyo kala duwan oo magaaladaasi lagu horumarinayo, balse ay joojiyeen kadib markii ay soo galeen ciidamadaasi kala duwan ee meelaha kala duwan ka yimid ee magaaladaasi Laascaanood gudaheeda isku soo urursaday. Waxaa sidoo kale xogo la yaab leh ay sheegayeen in maayarka magaalada Laascaanood ama duqa magaaladaasi uu dhanka Somaliland ka codsaday inay usoo fasaxaan guud ahaan.
Adeegyadii aasaasiga ahaa ee magaaladaasi Laascaanood. Magaalada Laascaanood 15kii sano ee ugu dambeeyey waxay si toosa ugu xidhnayd dhanka Somaliland, islamarkaana waxa ay Somaliland guud ahaan magaaladaasi siin jirtay waxyaabaha aasaasiga ee loo baahan yahay dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo biyahaba. Iyaga ayaa guud ahaan buuxin jiray oo maamulka magaalada Laascaanood waxay si toosa uga heli jireen miisaaniyadda dhanka Somaliland sidii xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, balse arrintaasi oo dhan ayaa haatan meesha ka baxday. Ciidamada halkaasi ku sugan iyo guud ahaan garaadada iyo maamulka magaalada Laascaanoodna waxay ku jiraan dagaal oo keliya, mana aysan xasuusanin dhanka caafimaadka iyo weliba muhiimadda uu leeyahay adeegyada aasaasiga ee magaaladaasi Laascaanood laga fulin jiray. Haatanna waxaa la dareemayaa caqabad iyo weliba dhibaatooyin xoog badan inay ka imaadeen dhankaasi adeegyada aasaasiga ah. Si kastoo xaaladdu haataba, magaalada Laascaanood dagaal ayaa haatan ka soconaya, waxaana duleedka magaaladaasi Laascaanood, gaar ahaan dhanka bari, ay doonayaan ciidamada deegaanku in ay furtaan oo wadadaasi la furo si ay isugu furmaan guud ahaan, sida la sheegayo, magaalada Garowe iyo weliba magaalada Laascaanood oo xilligan ciidamada Somaliland ay ku kala dhex jiraan. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Suudaan waxay sheegayaan in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay weli isloodin la-yihiin, inkasta oo la sheegay in militariga waddanka Suudaan ay taageero aad u ballaaran ka helayaan wadamada gobolka iyo weliba wadamada dariska la ah waddankaasi Suudaan. Ciidamada guud ahaan gurmadka degdega ah ee RSF ta loo soo gaabiya laftoodu waa ay jabhadeynayaan oo waa ciidamo dhib badan, islamarkaana muddo dheer waddankaasi kasoo dagaalamayay, waxaana ay si fiican u yaqaanaan dagaalada jabhadeynta ah iyo weliba guud ahaan dagaalada qalalaasaha iyo dhibaatada rida. Waxaana muddo dheer lagu eedeynayay ciidamadaasi inay ahaayeen ciidamadii dhibaatooyinka ka geystay gobolka Daarfuur oo la sheegay in xasuuq aad u ballaaran uu ka dhacay. Waana sababta ugu weyn ee madaxweynihii waddanka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir uu meesha uga baxay, islamarkaana dembiyada dagaal loogu soo oogay. Waxaa la sheegay inay ciidamadan geysteen oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Dhinaca kale, xogaan la hubinaya waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay taageerayso militariga waddanka Suudaan iyo weliba madaxweynaha ama hogaamiyaha waddankaasi ee haatan Jenaraal Burhaan. Waxaana la sheegay dowladda Soomaaliya iyo weliba dowlado kale oo gobolka ku yaala inay taageero weyn u hayaan dowladdaasi ku-meel gaadhka ah ee ka dhisan waddanka Suudaan, islamarkaana ciidamada RSF ta ay u arkayaan inay yihiin ciidamo doonaya keliya inay qalalaase geliyaan waddankaasi. Waxaana ka mid ah wadamada guud ahaan Soomaaliya ku raacay in la taageero waddankaasi iyo weliba hogaamiyaha Jenaraal Burhaan waddanka Masar iyo wadamada kale sida Jabuuti iyo Kenya ayaa la sheegay inay taageerayaan guud ahaan hogaanka ka dhisan haatan waddanka Suudaan ee doonayaan inay afgambiyaan ciidamada Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo wata ciidamada RSF ta. Dagaal aad u xoog badan ayaana ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Khartoum ilaa iyo haatan. Xabad joojintii afraad ayaa guud ahaan burburtay, waxaana la sheegay inay burburiyeen ciidamada RSF ta oo markasta isku dayaya in ay iyagu dib ugu soo rogaal celiyaan dagaalka oo ay bilaabaan. Waana ciidamo nidaamkooda iyo maamulkooduba ay dad fara badan la yaabeen, islamarkaana isbarbaryaac fara badan iyo xilligan ka muuqanaya, kuwaas oo la sheegay inay noqon doonaanba jabhad cusub oo kala googooda, islamarkaana jabhado badan u qaybsantaa oo waddankaasi qalalaase iyo dhibaato fara badan dhexda ka gelin karayso haddii aanan loo guntanin oo wadamada gobolku aanay taageerin waddankaasi burburaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.